Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan. Halkan waa shabakada Botan Media ee dhinaca YouTube-ka. Waxaana daawadayaal aan alaba idiin soo gudbinaa waxyaabaha aanu isleenahay waxa ay yihiin kuwa waxtar u leh daawadayaasha iyo dadka inagu xiran. Daawadayaal, barnaamijkeenan gaarka ee aan hadda idiin soo gudbinayno waxa uu ku saabsan yahay doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday iyo sida ay u arkaan qaar ka mida hogaamiyaasha caalamka. Hogaamiyaasha Bariga Africa ayaa arrintan ka hadlay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta hambalya ayaa uu ka diray guusha Joe Biden, iyadoona uu sheegay in Trump uu ahaa hogaamiye ay si weyn usoo wada shaqeeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay. Qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Kenya iyaguna ay ka hambaliyeeyeen. Waxaana barnaamijka laga qaybgeli doona Maxamed Muuse oo ah nin saxafiya, isla markaana arrimaha siyaasadda ee Kenya indhaindheeya. Barnaamijkeena daawadayaal sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa maxay ahayd waxyaabaha sida gaarka ay Soomaalidu ay ugu daninayeen doorashada Maraykanka ka dhacday iyo inuu kusoo baxo Joe Biden. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Falastiiniyiinta iyo sida ay doorashada Maraykanka ka dhacday ay laftigoodu ay uga hadleen. Daawadayaal, barnaamijka kusoo dhawaada. Intaanan gudo gelin bal ficil celinta ay muujinayeen qaar ka mid a dadka dunida qaarkood, waxaana dul istaagi doonaa horta waa kuma Joe Biden. Joe Biden magaciisa saxda waxaa la yihahdaa Joseph Biden, waxaana uu dhashay 20-kii bishii November sanadkii 1942-dii ayuu dhashay. Waxaana uu siyaasadda Maraykanka uu kusoo jiray muddo 50 sano ayaa uu kusoo jiray. Sanadkii 1970-kii ayaa waxaa loo doortay golaha deegaanka countiga lagu magacaabo Delaware uu isagu markaasi uu kasoo jeedo. Sanadkii 1972-dii ayaa waxa uu ku guuleystay aqalka sanadka ee isla deegaankaasi. Madaxweynaha cusub dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden hadda la doortay, waxa uu noqonayaa madaxweynihii 46aad ee dalkaasi Maraykanka, waxaana muddo lix jeer oo isku xigta uu soo hayay xilka sanadka countigaasi New Castle ee dalkaasi Maraykanka, iyadoona sanadkii 2009-ka uu xilkaasi ka degay, isagoona noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka xilligii la doortay Barack Xuseen Obama ilaa iyo 2017-ka, oo xilligaasi uu ku ekaa xilligii Barack Obama waqtigiisa. Joe Biden waxa uu yahay nin xisbiga Dimuqraadiga isagu dhalinyaro kusoo galay, hadda oo da-diisu ay dhan tahay 78 sano jir ahna xilka madaxtinimada qabtay. Runtii waxay taasi ina tusinaysaa, ay muujinaysaa in qofku waxa uu markaasi jeclaado yaraantiisa in uu ku duqoobayo, isla markaana uu guul ka gaari karo wakti kasta oo ay gaartaba. 50 sano ayaa usoo jiitamayay oo usoo socday halka uu maanta uu joogo ah madaxtinimada dalka Maraykanka, isagoona noqday golaha deegaanka, isagoo noqday senator, isagoo haatan noqday madaxweyne ku-xigeen iyo isagoo haatan noqday madaxweynaha dalka Maraykanka. Joe Biden waxyaalo fara badan ayaa laga fili doonaa, inagoona aan kusoo gelin doona barnaamijkeena qeybaha dambe. Bal Maxamed Muuse iyo sida ay hogaamiyaasha caalamka qaarkood ay uga muujiyeen ficil celinta, annagoo ku bilaabi doono dalkan Kenya, madaxweynaha Uhuru Kenyatta, hogaamiyaha mucaaradka, iyo weliba sidoo kale sida ay uga hadleen qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka. Maxamed.
Mahadsanid Botan. Aan ku bilaabina madaxa wadanka Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, ayaa wuxuu sheegay ama wuxuu u diray hambalyo, wuxuu u diray madaxweynaha lasoo doortay George Biden, wuxuuna sheegay inuu yahay nin oo lala shaqeyn doono ama nin ay la shaqeyn doonto dowladda Kenya dhinaca dhaqaalaha ama ha noqoto la dagaalanka cudurka coronavirus iyo dhibaatooyin kasoo baxaya dhinaca loo yaqaan ama loo yaqaan climate change, dhibaatooyin kasoo baxayaan. Sidaa kale waxaa ka arrinta ka hadlay xisbi madaxa xisbiga ODM Raila Odinga, Ayaa isagana wuxuu sheegay Xisbiga mucaaradka Odinga, Raila Odinga ayaa isagana wuxuu sheegay inuu Biden uu yahay nin xoogaho dadaal badan oo dhinaca wada shaqeynta wadamaha kale.
Xisbiga mucaaradka Kenya.
Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay nin ay dowladda kala shaqeyn doonta ama Africa dhan ba ay kala shaqeyn doonta dhaqaalaha wadanka hoos usii dhacaya, cudurka coronavirus, cudurka loo yaqaano coronavirus iyo heshiiskii Paris lagu qabtay ee loo yaqaan climate change.
Waa gartay, Maxamed. Bal waxaa arrintan sidoo kale ka hadlay, sidaan la soconno, wiilkii u dhalay madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi, oo lagu magacaabo Gideon Moi, oo aan la soconno in aabihiis uu muddo dheer xilka dalka uu soo hayay, xiriir badanna uu la lahaa wadamada dunida ka mid ah. Muxuu sheegay ina Moi?
Gideon Moi wuxuu sheegay ama markuu u diray hadiyad, markuu u diray hambalyo u diray madaxweynaha Mareykanka lasoo doortay Joe Biden, wuxuu carabka ku dhuftay amaba uu mahad celiyay shacabka Mareykanka, wuxuuna sheegay in ay jirto dimuqraadiya ama xornimo ay jirto, taasi oo tusinaysa in ay soo doorteen haweeneyda u horeysay ee African inuu dhalatay Indian oo ay kasoo dhigeen madaxweyne ku-xigeenka. Markaa
Haweeney iskugu jirta African iyo Indian iyo Asian.
African iyo Marka senator ayaa carabka saaid ugu dhuftay taas, si uunu ammaanay in ay tahay horumar u gaaray adduunka, amaba haweeney haweenka pia haweenkana ayagana loo dooran karaa in ay qabtaan ama dowladda ay xil ay ka qabtaan.
Waa gartay. Dhinaca kale isna waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, ninka lagu magacaabo Kalonzo Musyoka, ahna hogaamiyaha xisbiga Wiper. Kalonzo Musyoka waxa uu aada u ammaanay Joe Biden oo uu sheegay inuu ka rajeynayo in uu soo celin doono kaalintii Mareykanka ee uu dunida uga jiray, gaar ahaana dhinaca cimilada hawada adduunka iyo weliba sidoo kale dhinaca hay'adda caafimaadka adduunka oo uu madaxweynaha haatan xilka kasii degaya Donald Trump uu ka saaray Mareykanka hay'addaasi caafimaadka adduunka dalka Mareykanka waa ka saaray. Wuxuu sheegay in arrintaasi uu soo celin doono, isla markaana ay tahay wax muhiima in la doorto hogaamiye dimuqraadiya xisbiga dimuqraadiga. Maxamed, waxaa ka hadlay arrintan sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ka hambaliyeeyey guusha madaxweynaha waddanka Mareykanka, isagoona hambaliyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Mareykanka ee la doortay. Dhinaca iyo Ingiriiska ayaa waxaan arkayay adigoo eegaya, bal ka waran Ingiriiska, maxay ka sheegeen doorashadii Mareykanka ka dhacday iyo hambalyadeeda iyo waxyaabihii ay kasoo qaateen?
Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa wuxuu u diray hambalye Maxamed Botan, sidaan ognahay, wuxuuna sheegay, wuxuu u ammaanay madaxweynaha hadda lasoo doortay, wuxuuna asagoo warka sii wata ayaa wuxuu yihi inuu wuxuu jecel yahay amaba wuxuu jeclaan lahaa inuu la shaqeeyo ee dowladda lasoo doortay. Wuxuuna sheegay sidoo kale asna carab ku dhuftay arrimaha badan looga hadla ama madaxda ka hadlan waxaa kamid ah heshiiska lagu soo galay ee Paris ee loo yaqaano climate change. Arrintaas ayaa dad dhowr madaxda dhowr caalamka ay carab ku dhufteen, waxayna sheegeen in madaxweynaha hadda lasoo doortay uu xoogga saari doono safi arrinta usii socoto oo amaba heshiiska Paris lagu galo uu sii socdo oo wax loo qabto.
Waa tahay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah hogaamiyaha ururka Islaamiga ee Falastiin, marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan Xamaas, Sheekh Ismaaciil Haniya. Sheekh Ismaaciil Haniya uu ka hambeliyey guusha Joe Biden, waxaana uu sheegay in Maraykanka oo inta badan u xaglin jiray ama u hiilin jiray Israa'iiliyiinta in ninkan uu ka rajeynayo in madaxweynihii isaga kasii horreeyey oo uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyihii ugu xumaa ee Maraykanka soo mara, Donald Trump, waxyaabihii uu qasay, waa sida hadalka u dhigay, inuu wax badan ka sixi doono, uu hagaajin doono, sida arrinta heshiiska la magac baxay Safqat Alqarni, heshiiska qarniga ee uu Donald Trump uu markaasi qaar ka mid a wadamada Carabta uu markaasi u keenay in ay Israa'iil ay kula heshiiyaan, sida wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida wadanka lagu magacaabo Baxrain iyo wadanka kale ee Sudan, oo dhammaantood qalinka ku duugay heshiiska Israa'iil ay la galeen. Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay oo kale in uu ka laabto madaxweynaha cusub Maraykanka, isla markaana waxba kama jiraan ka tilmaamo ama kasoo qaadaba arrinta la xiriirta go'aamadaasi horey uu gaaray Donald Trump oo uu sheegay inay ahaayeen kuwa qar iska tuurnimaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Israa'iil loo aqoonsado in ay tahay magaalo madaxdeeda Qudus, inay tahay arrintaasi mid Trump xukuumaddiisu ay geysatay, taariikhda Maraykanka iyo taariikhda adduunkana horey aan looga geysan.
Waxaana uu sheegay arrintaasi in laga laabto oo Qudus ay tahay magaalo lagu murunsan yahay, Israa'iilna safaaradeedii lagu celiyo magaalada Tel Aviv, isagoona sheegay Ismaaciil Haniya inay Qudus tahay caasimadda Falastiin, isla markaana uu ku yaalo Beit al Maqdis. Maxamed.
Botan, haddaan wararka sii fiiriyo idaacadaha qoreen, waxa ay qorayaan wadamaha caalamka ee muslimiinta ayaa soo dhaweeyeen doorad madaxweynaha lasoo doortay Mareykanka. Arrimaha usoo dhaweeyeen waxaa kamid ah, haddii aan dib u laabana, madaxweynaha hore ee Trump ayaa wuxuu saaray cunaqabateyn ama wuxuu sheegayba in wadamaha muslimiinta Xiraad uu saaray in aan loo wadamaha muslimiinta oo Soomaaliya ku jirto aan loo laga rabin ama loo ogoleyn wadanka Mareykanka inay soo galaan.
saaray.
Marka taasi ay oo xoogaho haddii la fariyo qaybta becsharada ama dadka akhriska Dhinaca ganacsiga haddii loo ogola loo fiiriyo in ay xoogaho ku haysay lul ku haysay.
Ganacsiga.
Marka taasi waxaa ku farxay wadamaha muslimiinta, waxaa kamid ah Soomaaliya, kamid ah Nigeria ayaa soo dhaweysay. Marka wadamaha waxay ku farxeen ama waxay ka filinayaan madaxweyne soo doortay inuu sharciga hore ee madaxweyne meeshaas u dhigay Inuu ka saari doono.
Oo ka saari doono. Qodobkaasi waa inoo socdaa waxyaabaha laga filanayo ninka lagu magacaabo Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Mareykanka. Waxaa ka mid ah in Mareykanku ku celin doono heshiiskii Paris dhinaca cimilada ama hawada, inuu ku laaban doono hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, in uu qaadi doono xayiraadda uu saaray Mareykanku qaar ka mid ah wadamada muslimiinta, iyo weliba sidoo kale in laga filayo inuu muranka heshiiska dhaliyey ee Israa'iiliyiinta iyo Carabta qaar ka mid ah in arrintaasi uu isna uu eegi doonoba. Iyadoo qodobkaasi yahay qodob aada xasaasi u ah, laakiin qodobada kale ee saddexda ay yihiin kuwa uu go-aankaasi u qaadan doono. Arrinta ugu horeysa oo laga sugayey madaxweynaha cusub ee Mareykanka waxay tahay sida uu ula tacaalayo ama ula dhaqmayo xanuunka COVID-19 ama corona, oo Isniinta uu magacaabi doonaba guddi aqoon-yahano dhinaca sayniska oo kala shaqeyn doona marka uu xilka uu qabto bisha January ee sanadka 2021-ka oo xafiiska la wareegi doono, sida ay ula shaqeyn lahaayeen ka hortegidda xanuunka coronavirus oo Mareykanka saameyn xoogan ku yeeshay. Marka waxay tahay doorashada Mareykanka ka dhacday runtii doorasho si weyn ay dadku ay u hadalhayeen. Maxamedow, Soomaalida ayaa si gaara u hadalhaysay, gaar ahaana dadka Soomaaliya ku nool, Muqdisho dadka ku nool, dadka xeryaha qaxootiga ku nool, dadka Nairobi ku nool, dadka Soomaalida ee ku nool Minneapolis, Minnesota, oo si gaara u cayn jiray, u aflagaadeyn jiray Donald Trump. Si weyn ayay arrinta ay u hadalhayeen, iyagoona si weyn u bogaadiyey guusha madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo keenaynaa barnaamijkeena oo aan halkan idinka soo jeedinaya aniga Maxamed Botan iyo saaxiibkay Maxamed Musa oo ah saxafi ka mid ah saxafiyiinta magaalada Mombasa ka howlgasha ee Kenya, isla markaana arrimaha Kenya iyo weliba sidoo kale Bariga Africa ee isha ku hayay in dhawaalaba barnaamijkeena. Intaan dib barnaamijkan midnabada kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.